Wandaale daayo idda maqdee iddaawada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Saaxiibadeenna ku xiran channelkeenna, dhammaantiin soo dhawaada saaxiibayaal. Caawa iyo updateyadii ugu dambeeyey ama qodobo aada u xiiso badan. Haddaba caawa war aad u layaab badan ayaan idiin wadaa. Warkaadna muxuu ku saabsan yahay? Waa mucjiso. Horta waxaa ugu daran doqon adiga kaa dhashay, meel aad geysana aadan lahayn, maalin walbana u soo taagan inta uu social media soo fadhiisto inuu isimadii, garaadadii, salaadiintii, boqorradii iyo odayaashii dhaqanka ee beeshu ka amar qaadan jirtay inta uu maalin walba soo fadhiisto social media ka caaya. Kaasi adduunka ugu daran. Balse ugu dambayntii caawa waa lasoo afjaray. Oo halkan maxaa ku wadaa? Horta hadal ayaa iga hor dhacay, soo ma jeedaan? Waa shaal iyo macaal macawuus sabar ah ayaan sheekada markaan hadda maqlay orod ku aaday oo aan soo qabtay. Waxaan ugu talagalay nimankii arrinkan fuliyey inaan dhaho cumaamadiina lama haysan kara, waa taas. Balse sheekadii waa isgedisayoo arrinkan waxaa ka dambeeyeybu waa gabdho. Gabdho marka shaal iyo macawiis sabarindiya gift ahaan ma lagu keeni karaa? Ma la dhihi karaa adoo marka aad sharfaysid go'aan shaalkaa iyo macawiistan sabarindiga waa dhinaciina, cumaamadiina lama haysan karo, ma la dhihi karaa? Horta gabdhahaas caawa hawshaa fuliyey aad ayay u mahadsan yihiin. Ninkaas aynu ogeynna caawa dabada iyo gacmaha iyo meel walba ka durduray. Horta gabdhahaas aad ayay u mahadsan yihiin. Markii hore waxaan is dhahayay, war wallaahi dhalinyaro wiilal diyaarsan ama dhalinyaro ayaa caawa horgalkii saas u garaacay, iyo ninkii waalidiintiis iyo adeeradiis looga taag waaye maalin walba cayda usoo taagnaa. Ila waa naqanaa waxa uu yahay. Balse wiilashu waa ay la socdeen, gees ayayna ka istaageen. Ina Siyaad, Yacquub Siyaad, waxa caawa dhulka jiifiyey ee sawirka halkaa aynu uga jeedno ninkaas ku tuntay waa gabdho. Warkii ugu dambeeyey xaqiiqda lasoo xaqiijiyey waa gabdho, wiilal maahana. Bal ka warrama ina gumeedkaas aad u jeedaan ee looga taagi waaye. War adeeradaa iyo garaadadiinnii iyo reerkiinnii ka leexo, meel kale aad. Kadib cay maalin walba garaadadii iyo raggii isimada ahaa iyo odayaashii beeshii Harti u taagnaa oo laga nasan waaye, caawa gabdho ayaa ka shaqaystay. Gabdhahaas horta aad ayay u mahadsan yihiin, waa sharfan tihiin. Shaqo loo baahnaa mar hore inay wiilasha qabtaan ayaa aad qabateen. Wiilasha looga baahnaa inay shaqadan qabtaanna wiilal hal beel ku cayiman ma ahayn. Gebi ahaanba wiilasha Daaroodoo dhan ayay arrinkaas u taallay inay wax ka qabtaan, khaasatan haddii hoos looga soo dego wiilashii beeshii Harti ayay u taallay inay arrinkaa wax ka qabtaan. Balse caawa gabdhahaas arrinkaa qabtay ee soo gebagabeeyey ee inagumeedkaasna dhulka ugu tuuray aad ayay u mahadsan yihiin. Waana war farxad leh. Gabdho sharfan ayaa tihiin, madaxana waa aad noo saaran tihiin gabdho. Ninkaas dadow ogaada, hal wiil ama wiilal nin gacan saaray ma jiro. Waxa ka shaqaysta oo beerka ka tumay waa gabdho. Inagumeedka looga taag la'aa, war garaadada ka leexo, war Garaad Jaamac Garaad Cali ka leexo, war Xaafidullah garaadkeenna guud ee beeshii Daarood iyo beeshii Hartiba ka leexo, afkaagaan uraaya ka leexi ninkii looga taagi waayey. Horta caawa waa kaas. Taas ayaa lagu dhigay oo looma aaba yeelin. Waxaana la gaarsiiyey heer tollaaye, war Harti baan ahayey, war haydilinaay, war ilmaadeerayaalow. Oo marka shalay adeerkaa Garaad Jaamac Garaad Cali Xaafidullah aad meel walba cayda ula taagnayd, maxaa taa u fahmi weysay? Ileen bilo ka hor isaga ayaad la joogtay oo aad ugu tagtay goobihii dagaalka iyo gobolkii Sool. Adoo isagii soo arkay oo adeerkaa xitaa soo salaamay oo la joogay ayaa dhaqan xumo iyo akhlaaq xumo iyo inagumeednimo intaad isku darsatay ayaad haddana adeerkaa usoo fadhiisatay social media, adoo shilimaad siistay inaad adeerkaa caysid. Balse jawaabteedii horta waad haysaa. Gabdhahaasna aad ayay u mahadsan yihiin. Arrinkani markii uu caawa dhacay ee ninkaa beerka laga tumay sabaaxadda baasha xuntaa lagu duraayo, ayaa waxaa isagu markaa online ba soo galay horta oo arrinkan ka warramay Waa ninka ay saaxiibka yihiin ee horgalka kale isaguna ah, balse at least waa horgal afgaaban isagu. Horgal odayaashii iyo beeshii ku soo laabanaya ma ahayn, ee horgal isagu lacag raadisa oo meelaha ka qaraabanaya ayuu ahaa. Waa Shiino Culay. Shiino Culay warkii ugu dambeysay ee degdega markaa Yacquub Siyaad laga shaqaystay, bal aan isla fiirino.
Xog badan kama hayo. Lambarkiisii hadda mar dhoweytaan ku war helay, waan wacay, waan la xiriiray, laakiin maanan helin. Qoraal uu Facebooka soo dhigay baan arkay oo uu leeyahay waan caafimaad qabaa, xaaladeedu waa fiican tahay. Koley ninkaas sida wax u gaareen iyo siduu wax u qabo garan mayo. Xogtiisana waa raadinayaa. Waa u ducaynaynaa, Allaha caafimaadiyaan leenahay. Dadka Soomaaliyeed in la isdilo waa laga soo daalay, in la isdilo waa laga soo daalay. Waa la kala aragti doonaan karaa, waa la kala taban karaa. Qofka walaalka ah waxa fiican inaa u golo dhigato waa fiican oo u ergadirsatid oo la garnaqsatid intii aa gacanka hadal ku kici lahayd, sababtoo ah waddankeennii baa maaragtay haddee dagaal haddii wax tarayo aan kaga
Shiino Culay waxa uu taagan yahay ninkan waxa dilay lama yaqaan, isagoo dhaawaca oo dhulka galgalanaya ayaa la arkay. Balse arrinku intaan kaliya kuma ekayna, ayaantanba waa loo dhaarsanaa gabar iyo wiil iyo oday oo weliba reer SSC keliya maahan. Haddii aan runta ka hadalno, dadka u dhashay beesha Daarood oo dhan nin walba waa u dhaarsanaa. Haddii ay Harti noqotona garba siman ayaa loogu dhaarsanaa oo jaanis ayaa lagu raadinaya. Balse amarka Ilaahay jaaniskaasi ma soo marin oo wax badan ayaa loo seeta dheereeyey, habeen walbana soo caytamayay. Isagiyo Shiine Culay labaduba waa horgallo oo Shiine beelbeel iyo dadkaana kasoo jeedaa iyo waxaas isba ma kala jeclaa. Laakiinse Shiine Culay kan wuxuu uga fiican yahay odayaalna ma caayo, si toosna qabiil markaa uma caayo. Haddii aad dadka madaxda ah hadda Firdhiyoo kale cay, waa nin madaxweyne ah maamul haya. Siciid Cabdullaahi Daniyoo kale cay, cid kugu haysata ma lahan, waa nin madax oo maamul haya. Balse isimada, salaadiinta iyo boqorrada iyo beeldaajiyayaasha ama odayaashii guud ahaanba beesha, ninna kaa akhrisan maayo inaad caysid oo aad meel u soo fariisatid. Haddii aad taa marka isku daydid oo lagaa ogolaado, xitaa lagaa aamuso, ha u malayn in lagaa aamusay ee waa lagugu soo maqan yahay. Arrintuna Garaad Jaamac Garaad Cali Xaafidullah keligiis maahan, waa oday walba oo beeshii ah. Harti marka laga tago, oday walba oo Daarood ah oo yacni gaarsiisan heerkaas, ama suldaan ah ama ugaas ah ama garaad ah ama boqor ah, ninna xaq uguma lahan inuu odayaasha caayo. Waa edab darro, waa dhaqan xumo, waa dullinimo, lagana ogolaan maayo. Ninkii marka oday dambe ama salaadiin dambe ama garaado dambe ama boqorro dambe caaya oo beesha ah, taasoo kale ayaa u dambaynaysa markaas, oo waxba aan markaas cid ka xishoonaysaana aysan jirin. Hadda ninkaa aan u jeedno ee jiifa caawa, horta gabdhaha ayaa ka shaqaystay. Gabdhaha Ilaahay khayr ha siiyo ayaan taaganahay. Dadka badankooda waa ay boojiysan yihiin, waxay u malaynayaan in wiilal dileen. Wiil ma garaacin, gees ayay ka taagnaayeen. Gabdhihii ayay dhaheen shaqaysta, ninkan idinka ayaa ku filan ee keligiin ka shaqaysta. Bal horgalkan aan hadalkiisa isla sii dhamaysano.
Dumeyn ee horumari lahaa. Marka aad iyo aadaan maaragtay wiilkaa walaalkaya 2 sano anaga ismaan arkin, khilaaf shakhsi oo naga dhexeeya baa jiray. Maalin dhaweyto baa insha Allahu tacaala aan ka heshiinay, aan marka aan soo salaamo aan sii arkay. Marka Ilaahay tiisii mar hadduusan ka dhigin, alxamdulillahi rabbil caalamiin baan leenahay. Marka dee ninkaa odayga ah wax ku dhacay anu ma garanayo, cid wax gaarsiisayna garan mayo. Inuu dhaawac yahay baan ku war helay, cusbitaalna uu yaallo. Ilaahay kuwiin soo dhow adeer, Ilaahay ha caafimaad yaan leenahay. Qofka waxaa laga taban karaa, qofka bini aadanka ah waxaa fiican inta gacan laga wada hadli lahaa in laysu garnaqsado oo la wada hadlo, saasaa fiican. Marka anu wax xoga kama hayo, si wax u qaba garan mayo. Waan wacay hadda lambarkiisa, waan wacay, dhowr jeer baan raadiyey, laakiin lama qabanayo.
Walle waxaa maqli jiray geelow daaq daaq daaq, maalintaa ciin daaqto, maalintaa ciin daaqdo ayaa lagu yaabaa. Waxay socotaba maanta waa taasaa. Marka waa jirtaa oo weliba ay gabdha ka shaqaysteen. Keligiisna maahan, nin kale oo waxaa jira weliba isagu ka soo jeeda beeshii Dhulbahante oo isaguna dadkaa weerarsan ee kasoo qayliya TikTok, oo isaguna dad xitaa dhintay aakhiro uga daba tegay oo aan cidna cafin. Kaasna isagana intaas in la gaarsiiyo waa wax ku wanaagsan. Shiina ayaa marka soo haray oo isagana horgal kale ah, horgal weyn ah oo isagu u shaqaysta lacagtiisa iyo jeebkiisa. Isagu ka caqli badan yahay kuwan, wuxuu ka wareegaa in uu dadka toos u ataago ama odayaashii beeshii uu wax ka sheego.
Balse haddii uu ka joogi waayo, taas mid la eg ayaa isagana ku dhici doonta. Kuwan keliyana maaha, nin walbo isku daya inuu aflagaado iyo cay odayaasha u geysto iyo isimada iyo boqorada iyo garaadada iyo salaadiinta, taas ayaa u dambayn doonta. Bal waxaan rabaa ninkaas hadda ay gabdhuhu ka shaqaysteen ee meeshaas calaacalkiisa oynaya oo ilaa dabada ay xitaa kaga dureen ayaa la dhahay, war misaal lahaa ka joog, war waa garaadkii guud ee beeshii Daarood, war waa garaadkii guud ee beeshii Harti, war ka joog, war akhlaaq xumada jooji, war cunug yar ma tihid, war dhaqan xumada jooji. Meeshaas ayaa ku dambaysa marka nin walba oo ugu talagalay in uu aflagaado u geysto odayaasha beesha matala guud ahaanba, isagana taasoo kale ayaa u taalla. Caawa rag ayaan isdhahaya way ka shaqaysteen oo usoo tabaabushaystay oo ayaan horena ay ku dhaaranayeenba inaysan marnaba cafinayn.
Baa sheegtay Ilaahuma diimahiisa u yeedho. Anigu inan yar wuxuu yahay baa iska yarba. Yacquubna waan aqaana wuxuu yahay, kuna bari maayo imana kumana ilaha afkayga ku hadal ninka cay. Waxaan ahaysana jooji sugta hadalka soo kufinaya. Tan garaadka guud baa timid, waa garaadka guud.
Raggan ayaan isdhahayay waa arrinkii waa ay ka dhabeeyeenoo ninkii ayagaa dhulka ugu tuuray. Balse nimankan horta iyaga laftigooda aad ayay mahadsan yihiin, shaqo wanaagsan way qabteen wiilasha iyaguba meesha yimid, laakiin gacan maysan saarin. Gabdha ayay u keeneen, gabdhaha ayaa dhahay, war marxuumkan ina gumeedka annaka ayaa ka shaqaysanayna. Ayagii ayaa ka shaqaystay oo waa looga leexday, waxaa la idinku markaa ka shaqaysta. Ayagii ayaa tumay meelo badanna ka doolilay, gacmaha, dabada, bowdada, gees walba. Caawana waa kaasa, waa ninkii looga taag la'aa. War adeeradaa ka leexo, war waa waalidkaa, war waa ehelkaa ee ka leexo, waa kaasaa, ka joog. Haddii lagaa waayo taas ayaa ku taalla. Marka ninkii kale isaguna isku daya wax dhinta iyo wax noolba dadka magaca beesha kule inuu isaguna caayo, taasoo kale iyo mid ka daran ayaa marka u imaan doontaa. Waana hadda sida u bilaabmatay. Marka wax dambe oo la iska waraysanayaa ma jirto, waa sida ay u bilaabmatay. Iyo qofkii dambe ee marka laga maqlo inuu cay iyo aflagaado dadkii dhintay ee waalidiintahaa ee magaca lahaa iyo dadka noolba ee mas-uuliyadda qabiil kor saaran tahay, ninkii dambe aflagaadeeya taasoo kaleunbaa u taalla. Ama marxuun ahow, ama inagumeed ahow, ama horgal ahow, ama nin jeebkiisa lacag inay ku jirta keliya eegaya uun ahaw, nooca doonta ahaw, laysu joojin maayo. Walla waa adkaatay tani. Gabdhihii ayaa dhaarsan, wiilashiina tooda waaba gooni. Hadday ku qabtaan wiilashu, hadday qaban lahaayeen waa kow ay kasi lahaayeenba, mabaysan cafiyeen. Bal marka waxaan rabnaa sheekadiisa ninkan ilaa iyo habeen dambe inagama dhammaan doonto. Kolay waa aynu kusoo laabanaynaa, waana ninkaa aynu u jeedno ee hadda halkaas dhaawac u yaallo. Dhaawacaasna waa wax tolka u yaalla oo wax waa lala qabanayaa. Social media ayaa xaaladii marka sii qabsatay oo in badan ayaa laga hadlayaa oo muran iyo dood badani ay ka timid oo arrinkiisii laga hadlayaa, la qaadaa dhigayaa, kor iyo hoos meel walba looga hadlayaa. Bal dadkii social media iyo beeshii gebi ahaanba ama guud ahaanba arrinkiisa sidee u arkaan? Ma ku faraxsan yihiin? Ilaan tan Harti xitaa maba khusaynaysaba, Harti waa ka tegaysaa. Ma ku faraxsan yihiin mase waa ka yar murugoodeen ninkaas ay gabdhuhu ku baashaaleen? Maya, definitely waa ay ku faraxsan yihiin. Bal aan isla aragna marka aragtidoodii iyo waxa ay ka dhaheen.
Yacquub saa view waa lay daawadaa, waa lay daawadaa.
Mididan Soomaala arag War dhegayso.
Waa lay daawadaa. Waa lay daawanahayaa.
Mididan yaroo ismariska maarta markay gabdhuhu intay baati yar gashadaan ay rootiga yar baasha yar tahayo cad ay ku marsadaan.
Haa, cidiyaha cilaanka.
Maya, bahasha laa ilaaha illa ma fahmaayo miyaa ninka odayga? Laa ilaaha illa Allah Maxamed. War bahasha yaroo midida yaroo Soomaala arag weygaa rooti miyaadan marsan jiiska iyo markaad wax marsanaysid?
Ismariska baasha lagu mariyay aan afka lahayn.
Haa.
Haa.
Tiibuu futada ka geliyey bis ayadoo xaar ooteen waa ka soo baxay. Xaartada ma suga ges bas ayadoo xaar ootay bas ku soos aniiska ku dhalay bas.
Lay dilay, lay dilay.
Markaas Daahir Calas wax kaa qabtaan yaa ku xiga oon u digayaa beesha Maraxaanow, wiilkiina qabsada, wallaahi bilaahi tallaahi.
Waa u jeednaa aragtidii dadweynaha ama shacabkii kaba soo jeeday beesha meesha ay ka taagan yihiin markaas. Totally waxa ay ka taagan yihiin waa go'aan cad oo ay ku wada faraxsan yihiin markaas oo raallina ay uga yihiin. Meeshii maxaa taallaa?
Nin dambe marka akhlaaq xumo iyo edab darro dambe inuusan samayn kuna dhaqaaqin. Ilaan waa ognahay meesha hadda ugu xun ee ugu wasakhda badan ee hallowday ee dadkii dhaqankii iyo diiniyan iyo nooc walba inta ay ka tageen ay xayawaan ka noqdeen, oo markaa waalid iyo walaal iyo ehel iyo diin iyo wax walba ay ku dhex caynayaan waa TikTok dhexdiisa, ayaga oo waxay waxaa u samaynayaanna ay tahay inay shilimaad helaan. Shilimaad dartiis inay u caytamaan ayaa heerkaa gaarsiisay. Ka warrama, subxaan.
Ha caytaba, waa laandheere, ha iska dhacsha dad meegag ha qaato, reerkiisa ha ku laandheereeyo, laakiin you never know in xaartada midi dhacbatasta lagaa gelin karo. You never know, you don't.
You never know meesha ka imaanaysa.
You never know meelu kaa soo geli karo. Ma darbuu kaaga soo boodi karaa? Ma gabadhaas hadda aan abtiga u ahay oo aan soo qabtay korkeedu ka soo boodi karaa? 2024 oo xaartada la iska weerara weligay ma arag. Marka af yartaa looga dhameey.
Ma waxaan ma view buu ku raadinaya mise waa wax sax ah?
Wallaahi bilaahi talla, isagoo taagan baa af yarta laga geliyo magaxad. Hoo bariiskaa lii bunka diiday, dhub dhub waaba socotay bahash, meel yar bay ka sarta magax miftaa furnayd xaru xaartada lagu furayaa magaxad. Stop.
Haddaba ogaada horta, videogan halkaas ayaan kusoo gabagabaynayaa oo intaa ka badan ma sii wadayno. Laakiinse ogaada, nin walba oo hadda iyo kadib isku daya in uu inagumeednimo ku dhaqmo iyo horgalnimo iyo waxaan markaa laga sugayn oo beesha odayaasheedii noocay rabaan ha ahaadaan raba in uu ku caayo oo social media usoo fadhiisto isagoo shilmaad ku qaadanaya, taas iyo mid ka daran ayaa u dambaysa oo aan looga aaba yeelayn. Beesha dhinacaad rabta ka soo jeed, ama Gaalkacyo ka soo jeed, ama Garowe ka soo jeed, ama Laascaanood ka soo jeed, ama Buuhoodle, ama Ceeri Gaabo, ama Laasqoray, ama Baran, ama barigaas, meeshii aad rabtid ka soo jeed, edab darre iyo akhlaaq xumo dambe ninkii lagu arko, wallahi taasaa u taalla oo go'aan cad hadda laga qaatay oo wiilal iyo gabdhaba markaa laga shaqaysanayo oo aan loogu aaba yeelayn. Ogaada taas, inuu gumeed walba oo isdhahaaya cay TikTok la soo fadhiiso, taas iyo mid ka daran ayaa u dambaysa oo u taalla. Videoganna halkan ayaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo, balse shaqo walba oo caawa qabteen gabdhahaas iyo wiilasha korka joogay ee ilaalinayay, aad ayaan idinku mahadcelinaynaa. Shaqo wanaagsanna waa aad qabateen. Tanoo keliya maahan, meel walbana waa ay ka dhici doontaa iyo nin walba oo odayaashii beesha markaa looga taagi waayo. Waana wax fiican. Waxaanu idin leenahay mar kale aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Videoganna halkaasaan kusoo gabagabaynayaa. Intaynu isugu imaan doonno wixii update ee cusub ee kusoo kordha, insha Allah, waxaa idinkaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.